Guryihiinii oo ku hooyi jirnaan ugu gubteen, wax oo unaka ku hooyayna ma leh. Caawa ka bilaabatay banaankaa joognaa ilaa maantaba.
Meel ay ilmihii seexsadaan ma haystaan dadkaa, masaakiin waaye, ma fahantay? Marka dadkiina gargaarka degdega ayay u baahan yihiin. Waa imaadeen hadda markii dabkii wixii dhammaa la damiye imaadeen. Markay imaadeen wax hadda noo qabteen oo xaadada niiga dhintay mise xaa dhaca xataa nama dhihin.
Haddii ninka jawaab waayana, una meelika daawada una kasaana, una saasa fadaana si degdeg ah hoolaha muslimka oo masaakintan oona maarna anta ka baaba'een oo mool masaajidkii oona kutaabkii wax si tuk agriyaani masaajidka saytoona anta ka baaba'ay, si degdeg ah intoona ninka jawaaban ya fadaan una.
Halkani waa xaafadda Jaqfoole, waaxda Nageele, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaa halkan ka kacay dab xooggan oo dhulka la simay ilaa shan boos oo ay degganaayeen qoysas danyar ah. Dabka ayaa marka hore ka dhashay baale koronto, waxa uuna baabi'iyey masaajid iyo guryo dhowr ah. Gurmad degdeg ah oo aysan helin dadka ku nool halkan ayaa sababay khasaaraha intaan la eg. Bulshada saameynta uu ku yeeshay dabka oo la hadlay warbaahinta Codka Xorriyadda ayaa cabasho ka muujiyey shirkadda korontada Muqdisho Power oo ka mid ah shirkadaha bixiya adeega korontada, iyagoo sheegay in haddii aysan si degdeg ah kaga jawaabin arrintan ay sharciga la tiigsan doonaan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا، صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, maysinka hadalaane beledkan oo unu deganaynay, beledkan unu deganaynay ogeyga oo musiibadan oo ka dhiiday oo beledkii oo wata afar boos maal alaabti oo maal walaahi dhammaantii oo isla gubideeno, masaajid oo baalisneenka yaali oona to gubidi. Walaal, may fadaane unu Muqdisho, may fadaane si degdeg ah si aan ninka jawaabto oona to holiyo meelan oo gubiden, masaajidkii oo meelan ka gubidi, si degdeg ah ninka jawaabaan. Haddii ninka jawaab waayana, una meelika daawada una kasaana, una saasa fadaana si degdeg ah hoolaha muslimka oo masaakintan oona maarna anta ka baaba'een oo mool masaajidkii oona kutaabkii wax si tuk agriyaani masaajidka saytoona anta ka baaba'ay, si degdeg ah intoona ninka jawaaban ya fadaan una.
Asalaamu calaykum walaal, saaki dhibaato weyn ayaa dhacday xaafadaana. Maxay ahayd, anukoo iska joogna mana adiga 4 saac camal tahay ayaa baalahaas hadda aad u jeedid Muqdisho ayaa dab soo kicisay, masaajidkay ku dhacday. Adig muddo guri shan guri ah oo calaa, laakiin shanta guri, laakiin boosas haddii la dhaho calaa qoys waxaa ku nool sideed cid, sagaal cid ah qoyskiiba ku nool. Shan boosoo ka kooban yahay, laakiin shan oo laakiin sideed qol, lix qol ku taala waaye. Muqdishoana dhibaatadaas keentay. Baalaha siriiska baa ujeediin ayaa dabka kacay. Marka baalahoodaana dhibaatada keentay. Markii la wacna ciyow degdeg gurmad degdeg waana sii weysay. Buuladan eylada ee markii labaad ayaa dhibaato galnay. Hadda ka horna saasoo dabka ugu dhacay, haddeerna dabkii dhibaatada waa ujeediin. Maanta meelaa ilmihii seexsadaan ma haystaan dadkaa, masaakiin waaye, ma fahantay? Marka dadkiina gargaarka degdega ayay u baahan yihiin. Waa imaadeen hadda markii dabkii wixii dhammaa la damiye imaadeen. Markay imaadeen wax hadda noo qabteen oo xaadada niiga dhintay mise xaa dhaca xataa nama dhihin.
Dadka ku noolaa guryaha uu baabi'iyey dabka ayaa sheegay inaysan haysan meel caawa ay ku hoydaan, waxa ayna baaq u direen madaxda dowladda.
Dhib waabana gaara, dhib kalmaan oo yara, dhib yar mabana gaarine. Wixii raashin ahaay, wixii guri ahaay, wixii maacun ahaay, wixii deero ahaay, wixii sariir ahaay waa baseen, wax ma noo yaala. Kutubaba hataa waa gubteen, masaajidka kutubaa ka buuxay, gurigeyna sanduuq kutubaa ka buuxay, waa baseen. Wixii raashin oo guriga ku jira waa naga gubteen, wax unaka haysana male biri. Guryihiinii oo ku hooyi jirnaan ugu gubteen, wax oo unaka ku hooyayna male. Caawa ka bilaabatay banaankaa joognaa ilaa maantaba. Alxamdulilah, ilaaha amarkiis waay. Muslimiinta inayna soo gaaraan oo noo soo gurmadaan oo u baahannahay. Intii oo dawladda iyo wixii jooga, wixii ummadda socota inayna soo daawadaana jecelnahay oo guryahana inagu gubteena noo soo gurmadaanaa rabnaa.
Hadda ma in baahna kulley intii oo muslum eh ama alxamdulilaahi oo islaan eh oo bani'aadinimad eh, ma in baahanaa banaanka jiifna ilmoogana ilaa kula alaab maba jirta, hanti male wal male, banaanka laka dayacaya xilli roobna la roogo. Haddii walba nisqobad adduun walba nisqobada maanta maanta ama inni walna qobada jecalna ilaah haddii raalka nagada.
Muddooyinkii dambe waxaa aad u soo kordhay dabka ka dhasha korontada, kaasi oo saameyn la taaban karo reeba, waxaana inta badan eedda dusha looga tuuraa shirkadaha bixiya adeega korontada.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga.
Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.